Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen barnaamijka tartanka fanka ee uu maalgeliyey telefishinka caalamiga Horn Cable oo maalmahanba ka socday magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Barnaamijkan oo si weyn u soo jiitay bulshada gobolka Saraar ayaa waxay si weyn ugu ammaaneen maamulka telefishinka caalamiga Horn Cable TV siga hagar la-aanta ay u xoojiyeen islamarkaana ay u kobciyeen fanka iyo daadihiyaha barnaamijka Nimco Samri, shaqsi garab u ah taageerida fanka. Waxayna telefishinka caalamiga Horn Cable TV ay ku bogaadiyeen inuu halkaasi kasii wado islamarkaana uu sii dhiirigeliyo fanaaniinta da'da yar leh. Barnaamijkan oo ay qayb ka yihiin fanaaniin da'yar oo iyagu ka qayb qaatay barnaamijkii bilowgii sanadka cusub ee 2014-ka. Qaybaha kala duwan ee bulshada oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay ka dhawaajiyeen.
Si kal iyo laab furan usoo dhaweyneynaa barnaamijka ka baxa ee ay hirgelisay TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, kaasoo daah furay habka fanka iyo suugaanta dhalinyarada. Si kal iyo laab furanna waanu usoo dhaweyneynaa, waxaananu ku ammaanaynaa oo si fiican ugu sii bogaadinaynaa maamulka telefishinka oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha, agaasimaha.
Raxiin. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa guddida isugu jirta fanaaniinta ruugcadaaga ah ee sida habsamida leh u wada tartanka fanaaniinta ee soo koraysa. Iyagana aad baan ugu hambalyeynayaa, waa fanaaniin run ahaantii ruugcadaaya.
Magacayga waxa weeye Dayib Salaaman Baashe. Waxaan halkan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa barnaamijka Horn Cable TV ee qabanqaabisay ee lagu kobcinayo fanka dalka. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Haddii aanu nahay dhalinyarada gobolka Saraar, waxaanu leenahay TV-ga Horn Cable aada ayuu ugu mahadsan yahay, waananu ku dhiirigelinaynaa, waananu kula shaqaynaynaa.
Agaasimaha guud ee Horn Cable TV iyo guddoomiyaha adiyayaasha barnaamijka dhammaanba, kuwaasoo gacan lixaadle ka qaatay agana jeedan wuxuu ka inuu usoo baxaan fanaaniin firfircoon.
Waxaan aad iyo aad iyo aada u salaamayaa TV-ga Horn Cable TV. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa ama taageero buuxda u muujinayaa barnaamijka fanka iyo fanaanka ee TV-ga Horn Cable ka baxayay iminka maalmihii u dambeysay.
Si kastaba ha ahaa, barnaamijkan tartanka fanka ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV uu maalgeliyey ayaa si weyn u soo jiitay gebi ahaanba bulshada ku dhaqan geyiga Soomaaliyeed. Maslax Salabaanside, Horn Cable TV, Caynabo.